Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu markaasi qoray waxa uu ku qiray in kooxda Al-Shabaab ah weeraradooda ay soo gaareen aqalka looga arrimiyey Soomaaliya ama isaga meesha uu markaasi ku nool yahay ee uu deegaan ahaan markaasi joogo. Qoraal lagu faafiyey wargeys ka mid ah wargeysyada wax ka qora arrimaha dunida, si gaar ahna kuwa Soomaaliya ee arrimaha Soomaaliya, ayaa waxaa markii ugu horreysay madaxweynuhu ku sheegay in kooxda Al-Shabaab iyo weeraradoodu ay soo gaareen meel aanan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya oo ah Hotel Villa Rice oo markaasi arahda Villa Rose oo markaasi toddobaadyo ka hor lagu soo qaaday weerar ay ku dhaawacmeen saraakiil, shacab iyo sidoo kale kuwo kalena ay ku dhinteen, kuwaasi oo inta badan ahaa dad shacab ah laakiin ka yimid meelaha qurbaha, markii ugu horreysayna Soomaaliya yimid tan iyo burburkii siday uga tageen. Madaxweynaha ayaa waxa uu qiray in hoteelkaasi weerarkii lagu soo qaaday xabadaha iyo rasaasta ka yeereysay isagu uu maqlayay habeenkaasi oo dhanna uunan ka seexan madaxweynaha, sida markaasi uu sheegay. Waana markii ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga si shaqsiyana uga hadlay weerarka lagu qaaday Hotel Villa Rice oo madaxtooyada xayndaabkeeda ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaal uu markaasi ku qoray wargeyska The Guardian uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo weerarkii ugu dambeeyay ee lala beegsaday hotel u dhow madaxtooyada Soomaaliya ama ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Maruu markaasi ku celiyey in wadanka uu ka gudbi karo caqabado badan oo xilligaani jiro, wuxuuna markaasi sheegay si loo gaaro horumar waaro oo la sameeyo ama loo sameeyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay dadka qeyb ka yihiin hirgelintiisa. Ayuu madaxweynuhu sidoo kale uga hadlay muuqaalkaasi ama qoraalka uu qoray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalkani uga hadlay tallaabo uu qaaday xilligii uu weerarka ka socday hotel u dhow xafiiska xarunta madaxtooyada ama ku yaala xayndaabka aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Isbuucii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay qabtay shirka maalgashiga caalamiga. Maalin ka hor inta aanan furin kulankaasi taariikhiga ah, waxaa jiray weerar kooxda Al-Shabaab ah oo ay markaasi sheegteen oo ka dhacay hotel u dhow xafiiska madaxtooyada ama xayndaabka Villa Soomaaliya oo aanan sidaasi uga fogeyn, kaasi oo si looga murugooda u galaaftay nolosha dad aanan waxba galabsan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sharaxay sida ay xaaladdu ahayd habeenkii uu weerarka socday iyo tallaabada uu qaaday markii uu waaga baryay. Habeenkii oo dhan waxaan maqlayay rasaasta, weerarkana waa uu socday. Markii uu shirka furmayey ilaa laga soo afjarayay galabta, weerarka waa uu socday, taasi oo u suura gashay geesiyada ciidamada ammaanka inay soo afjaraan muddo 30 saacadood ku dhow. Horey ayuu madaxweynaha Soomaaliya uga hadlay weeraro ka dhacay meel uu isaga dhowr ah ee u dhow oo markaasi dhowr jeer uu isaga oo madaxweyne ah ka badbaaday dil. Muuqaal uu aragtidiisa ku cabirayo oo markaasi bartimihii sanadkii hore ku qoray wargeyska The Economist ayuu ku sheegay saddex jeer inuu markaasi sigtay in la dilo, ha yeeshee qadarta iyo waqtigiisu ay wax ka dhinaayeen. Waxaan ka badbaaday ugu yaraan saddex isku day oo lagu doonayay in la igu dilo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan madaxweyneyaal badan oo sidaas oo kale iyagana uga sheekeeyay dhacdooyin badan oo soo maray intii ay madaxda ahaayeen ama siyaasiyiinta ahaayeen ayaa jira, kuwaasi oo mararka qaar sheega inay ka badbaadeen dilal markaasi iyaga ay ku sigteen amaba qorshuhu bartilmaameedku inuu iyaga ahaa ay dhici karta, laakiin tooda ay wax ka dhineed weerarka uu dhacay, laakiin iyagu aynan waxba markaasi ku noqon, laakiin halkaasi lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed ah oo intooda badana dad shacab ah oo subaxii gurigooda kasoo tago si nolol maalmeedkooda ay maalinkaasi ku noolaan lahaayeen ay uga soo dhacsadaan magaalada. Si kastaba ha ahaatee, isaga oo sii faahfaahinaya ayuu intaasi ku daray in saddexda jeer bay ahaayeen waqtigii hore aan madaxweynaha ahaa, buu yidhi, intii u dhexeysay 16-kii Sebteembar sanadkii 2012-dii ilaa iyo 16-kii February sanadkii 2017-dii. Isku daygii ugu horreeyay wuxuu dhacay maalintii ugu horreysay aan xafiiska imid, buu yidhi. Midkii labaadna wuxuu dhacay anigoo u socda masaajid ku dhex yaala xarunta madaxtooyada, halka midka saddexaadna uu dhacay anigoo ku jira safar ah aan ugu socday magaalada Marko oo aan markaasi siduu sheegay laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Weerarkii ugu horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlo oo ahaa qarax ka dhacay hoteelka Jazeera waxaa lagu beegay xilli uu madaxweynuhu markaasi la shiray mas'uuliyiin shisheeye, inkastoo mas'uuliyiinta mararka qaar la dhaho iyaga xataa waxba kumaysan noqon. Waxaa mas'uuliyiintu goobjoog ka ahaa oo mas'uuliyiintii goobjoogga ahaa xilligaasi waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore oo markaasi lagu magacaabi jiray ee dalka Kenya oo lagu magacaabay Tom Ongeri. Waxaa la shaaciyey muuqaal laga arkayay madaxweynaha isagoo hadlaya ay jugta qaraxa dhacaysa Una muuqday inuu markaasi gabaday. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey markii labaad, wuxuu ku celiyey in kooxda Al-Shabaab ay dagaal la geli doonaan, uuna qorsheynayo sidii markaasi looga guuleysan lahaa. Si kastaba ha ahaatee, weerarka Hotel Villa Rose oo madaxweynuhu uu ka hadlay markiisii ugu horreysay ayaa waxaa la sheegay in baarista lagu sameynayo sababtii fududeysay in kooxda Al-Shabaab ay soo gaareen ilaa iyo xayndaabka Villa Soomaaliya uu markaasi u saaray ciidamada qalabka sido, iyadoo la sheegay in madaxweynaha iyo hay'adda sirdooneed ee Soomaaliya uu hoggaan ku hayo agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ay markaasi kala shaki inay soo dhexgalay ee u muuqday sabab la xiriirta in horaan la aqaanay in wixii weerar ah amaba qaraxa loo xilsaari jiray baaritaankiisa hay'adda sirdooneed ee Soomaaliya. Ha yeeshee, kadib weerarkii Villa Rose ka dhacay, madaxweynaha ayaa ciidamada qalabka sida markaasi u xilsaaray in ay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan sababtii keentay in kooxdu ay soo gaaraan ilaa iyo xayndaabka Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in hoteelkaasi uu ku yaala aag markaasi si aada loo ilaaliyo. Degmo ahaan wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, gobolka Banaadir, magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in jidadka soo gala dhammaan ay yaalaan bar control oo markaasi lagu baaro gaariyaasha soo galayso. Inta badanna waxaa la sheegay in hoteelkaasi aanan loo ogoleyn dadka shacabka sabab la xiriirta inay degan yihiin dad mas'uuliyiin ah, ha ahaadaan xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale kuwo hore oo markaasi jagooyin ka soo qabtay dalka. Xilligii weerarkaasi oo qaraxa ku bilowday uu dhacay, waxaa la sheegay in hoteelkaasi uu ka socday shir markaasi 3 maalmood u socday siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale dad ganacsato ah oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha deegaanka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Ow Xirsi oo wareysi bixiyey weerarkaasi kadib, sidoo kalena ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka soo badbaaday weerarka, ayaa waxa uu sheegay in salaada cishaha markii ay soo tukadeen ay dareemeen qarax weyn oo markaasi ay is idhaahdeen waxaa lala eegtay halka ay ku sugan yihiin. Wuxuu sheegay in isaga iyo dad kale ay ka soo badbaadeen, ha yeeshee inkastoo ayna jirin tiro rasmi ah oo la shaaciyey inay halkaasi waxyeelo ka soo gaadhay, ha noqoto dhimasho ama dhaawac, haddana waxaa jirtay in la sheegay in ilaa iyo 8 qof ay ku dhinteen tiro ahaan inta markaasi aan soo xiganayno, dhaawacna uu jiray. Waxaa la sheegay inta badan dadka markaasi halkaasi ku dhintay inay ahaayeen dad u badan ganacsato Soomaaliyeed oo qaarkood ka imaaday dalka dibaddiisa. Weerarkani lagu qaaday Villa Rose ayaa waxaa xitaa qalqal uu geliyey dad Soomaaliyeed oo aanan ku nooleyn gudaha dalka, laakiin ku nool ee qurbaha, si gaar ahna cariga London, kuwaasi oo imaamyo masaajid ah imaamyo uga ahaa qaraxaasi ama weerarkaasi ku waayay. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay Allaha u boogadhaye ee wasiirkii amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaan ku hayo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka, oo markaasi lagu magacaabo Maxamed Sheekh Cali Doodishe, kaasi oo la sheegay in muddo 3 bilood ah uu dalka dibaddiisa ku maqnaan doono, dabiib caafimaadna loo geeyey ee dalka Turkiga si markaasi halkaasi loogu soo daweeyo dhaawacyadii ka soo gaaray weerarkii lagu qaaday Villa Rose oo markaasi ku yaala, sida la sheegay, xeyndaabka Villa Soomaaliya.